Duqa caasimada Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo safar shaqo ugu maqnaa wadamada Itoobiya iyo Sweden, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka caasimada Somaliland Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay maayar ku-xigeenka caasimada, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahan, dadweyne aada u fara badan. Ugu horeyn soo dhoweynta maayarka waxaa ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimada Somaliland Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, isaga oo sheegay inuu maayarku ku maqnaa howl shaqo oo u tegay dalalka Itoobiya iyo Sweden.
Waxa aanu madaarka Hargeysa kusoo dhaweynaynaa meeyarkii caasimadda, meeyarkii maayarada, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo howlgal ballaadhan oo waxqabad leh ugu maqnaa dalka Itoobiya ilaa iyo Yurub oo Stockholm ah. Guulaha uu maayirku safarkiisa ka soo hooyey oo ah qaar taariikhiya, aad iyo aadna aan ugu faraxnay, waxaa ka mid ahaa inuu maayirku soo mataaneeyey magaalooyinkii Hargeysa iyo Stockholm. Kugu soo dhaweynaynaa, mudane meeyir, anigoo ah kusimahaagii ahna ku-xigeenkaagii iyo xoogiyii dowladda hoose, xildhibaanadii, dadweynihii caasimadda Hargeysa, salaadiintii, saxaafaddii, kulli waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Meeyir, kusoo dhawo magaalada.
Duqa caasimada Somaliland Hargeysa oo qolka nasashada kula hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu safarkiisani la xidhiidhay howlo shaqo, kaasi oo wax weyn ka bedeli doona horumarinta caasimadda.
Run ahaantii waxaan ku maqnaa safar ah laba wadan oo ah Etoobiya iyo Sweden. Etoobiya oo aanu diyaarinayna inaanu qalabkii qaybtii labaad iyo memorandum of understanding 5 sannadood ah inaanu annaga iyo shirkadda Etoobiya dowladdu wax kala iibsanayno, oo memorandumkaasi harsanaa saxiixiisuna aan soo dhammaystiro, qalabka qaybtii hadhayna in lasoo, muxuu ahaa, lasoo shipmentkoogii lasoo sameeyo, lasoo raro. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa iyo shacbiga Somalilandba waxay ku farxaan wiigan dhammaadkiisa ilaa wiiga kala bilowgiisa arki doona, insha Allah, macal injineeradii rakibayey iyo ciddii ka howlgelisay oo wada socda. Ta labaad, waxaan safarkayga usii dhaafay dalka Sweden oon laba hawlood u tegey, laakiin saddex hawlood ii soo dhammaadeen. Labada hawlood u tegey waxay ahayd LCDD oo ah hay-ad isu keentaa, muxuu ahaa, qurba jooga jooga Sweden oo dhan iyo dalkoogii intii wax baratay ee aqoon yeelatay amba lacag kasbatay ee dhaqaalo samaysay, siday wadamadoodii wax uga qaban lahaayeen.
Waxaa sidoo kale soo dhoweynta maayarka ka qayb qaadanayay dadweyne aada u fara badan oo ka kala socday degmooyinka caasimadda.